الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، اللهم صل عليه وعلى آله. Walaalayaal, qisaska ama sheekooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu kaga warramo waxaa loogu talagalay in lagu cibro qaato oo mawcido iyo waxa weeyaan qofka bani aadamku indhihiisa iyo dhegihiisaba uu furo. Sheekooyinka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayo dhacdooyin gaara bay ku dhaceen, dad gaara bay ku dhaceen, wakhti gaara oo mucayana oo macluuma ayay dhaceen. Laakiin waa inaynu ogaanaa qisooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa kaga warramayo casri walba iyo goob walba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula hadlayo, qof wax xukumo iyo kula xukumo, shacab iyo afraad, jamaacooyin, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey aayadaha in lagu cibro qaato oo qofka bani aadamkii uu noloshan uu ku jiro uu uga faa'iidaysto. Ummadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray ilaa iyo qiyaami saaca, ummaddii ugu nebiyada badnayd reer Bani Israa'iil ayay ahayd, oo dad caasinimo badan, dad waxa weeyaan aad iyo aad u madax adag ayay ahaayeen. Markaa rusushii la soo diray intoodii badnayd reer Bani Israa'iil baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkii Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu fi saxiixayn wuxuu sheegay, wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen dad ay maamuli jireen ama ay waxa weeyaan hoggaanka u hayeen nebiyadu. Mar allaale marka nebi halaagaba waxaa la magacaabaya oo loo soo dirayey nebi kale oo ku xiga kaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dirayey. Dabeetna nebigu xadiidka wuxuu ku dhammaystiray wa annahu laa nebiya bacdii, aniga dabaday wax nebi oo jira haba yaraatee ma jiro. Reer Bani Israa'iil nebiyadii way bahdileen, nebiyadii way garaaceen, way dileen, qayb ka mida masaamiir bay madaxa kaga dhufteen, way xaweyaan way qixiyeen oo dalal fog ayaa waxa weeyaan ay u qixiyeen. Dagaalka nebiyada lala dagaalamayaana, walaalayaal, si aynu ognahay waa dagaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala dagaalamayo. Wax kale iska daayo, reer Bani Israa'iil marmar baa nebi kal wax ka badan ayaa isla goobtaa iyo isla wakhtigaa iyo isla magaaladaaba lagu soo dirayey. Nebi Muuse iyo Haaruun laba nebiyo walaalaa bay ahaayeen. Waxa weeyaan Nebi Daa'uud iyo Nebi Sulaymaan laba ninoo isdhalay bay ahaayeen. Isku wakhti iyo isku fatrad ayaa waxa weeyaan ay joogeen. Ibnu Cabbaas radia allahu tacala canhu wuxuu inoo sheegay nebiyada oo dhan marka tira ahaan la tiriyo tobanuun baan reer Bani Israa'iil ahayn. 10 nebi mooyaane inta kale oo dhammi reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Tobankaasina waa Nuux iyo Huud iyo Luut iyo Shucayb iyo Yacquub iyo Saalix iyo Ibraahim iyo Ismaaciil iyo waxa weeyaan nabigeena iyo Ciisa iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, macrakadda iyo dagaalka iyo culayska iyo dhibaatadu waxa weeyaan maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu adduunyada abuuray ilaa iyo maalinta waxa weeyaan adduunyadan Ilaahay jalla wacalaa uu gabagabaynayo, dagaalka iyo dhibaatada iyo culayska dad mu'miniina iyo dad ka soo horjeeda oo gaalo ah waa mid aynu arki doonno. Ummadihii naga horreeyeyna way xaadireen oo way joogeen, kuwa inaga dambeeyaana inta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ayaa waxa weeyaan ay la kulmi doonaan. Sheekadaan jecelahay inaan maanta soo koobo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kaga warramo oon dhammaantiin ba idin ka dalbanaya inaydun dhagaha daqiiqadaha soo socdayna ama haysaan, waa qisadii Taaluut iyo Jaaluut. Rusushii reer Bani Israa'iil ma isku daba xigeen Nebi Muuse ka bacdi? Waxaa dhacay reer Bani Israa'iil Nebi Muuse fatraddiisii fatrado badan oo ka dambaysay kadib waxay noqdeen dad caasiyiina oo looxii tuuray oo diintoodii ka fogaaday. Waxay noqdeen dad akhlaaqiyaadkoodu akhlaaqiyaad faasida ay noqotay, muxaramaadkii iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantinimeeyey bay dhex boodeen. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku salliday cadow, cadow karbaashay oo dumarkii ka kufsaday oo carruurtii ka gowracay oo dadkii waaweynaa iyo waxa weeyaan iyo subyaantiiba waxa weeyaan qixiyey oo goobihii ay degganaayeen ka saaray. Ummad walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad ahlulcaqli ah, ahlulxalli walcaqdi la yidhaahdo, ayaa ummad walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb ka mida ka soo dhex toosiya. Marka ummaddu ay isqabsato ee khilaafaadku ay dhacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in caqli badan ayaa fatradda Ilaahay jalla wacalaa uu u sakhiraa oo demdemisa oo culayskaa jira ka qaada. Dabeetana maxay sameeyeen raggaa odayaashii? Intay iskaxaysteen ayaa nebigii wakhtigaa joogay ayay u tegeen, way u calaacaleen. Waxay yidhahdeen, war culayskaasaa nagu dhacay, waxaannu u baahannahay inaad boqor noo magacowdo. Dhibaataana nagu dhacday, carruura ma hayno, dumarkii ma hayno, dadkii way wada qaxeen.
Ummaddu waa inay heshaa had iyo jeer dad ahlulxalli walcaqdi ah oo kala qabta marka mashaakilka iyo dhibaatooyinku ay taagan yihiin. Dalkeenna maanta waa idinka arkaya ahoo iyadoo jiq iyo jiq la isku yahay, waa kii odayaal salaadiina, Ilaahay khayr ha siiye, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray oo road mapka iyo khayrka iyo farxadda ma intaa ka dambaysay. Culays dambe maalintaa kadib culays maynaan maqal, isqabqabsi maynaan maqal, niyad xuma alxamdulillahi rabbi alcaalamiin may dhicin. Marka kuwaasoo kale un weeyaane walaalahaana Ilaahay subxaana wa tacaala halkan aan uga ducaynaya, Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro ummadda iyo shacabka iyo dadka waxa weeyaan ay kala badbaadiyeen. Waxaa dhacay markaa wuxuu ku yidhi: maxaa boqor ku falaysaan? Maxaa ku falaysaan? Waxa weeye, maxaa idin boqor ku falaysaan? Waxa weeyaan dad dagaal galaya ma tihidiin, dad daga culus baa tihiin. Ilaa iyo Nebi Muuse baa diideen inaad maqashaan. Nebi Muuse markii dagaalkii dhacay waa kii la hadlay ee ku yidhi: waar ina mariyo dagaalkii hawsha ila gala. Maxay ugu jawaabeen? Idhab anta warabbuka faqaatila inaha huna qaaciduun. Adig iyo Rabbigaa, rabbigaana ha kuu gargaaro, adiguna waxayn dagaalka horadoo gal, annagu bartaa iyo goobtaa ka dhaqaaqi mayno. Markaa sidii Nebi Muuse lagu samayseen unbaa samaynaysaan. Dabeetana way calacaleena, way ooyeen, waxay yidhahdeen: maya, annaga culayskaasaa nagu dhacay. Culayskaana haddaan reer Bani Israa'iil nahay waxaa nagaga daran oo nagaga dhibaato badan taabuudkii. Waa sanduuq taabuudkaasi waxaa ku jiray ushii Muuse, dharkii Muuse iyo Nebi Suleymaan ay xidhanayeen qayb ka mid ah, ee sharaa'icdoodii iyo looxaantoodii wixii sharci lagu qoray ee waxa weeyaan markaa reer Bani Israa'iil loo soo diray ayaa qolooyin reer Bani Israa'iil ahlu boqorradii sharka ayaa la dagaalamay reer Bani Israa'iil. Waxyaalahay ka qafaasheen ama ay ka qaadeen waxaa ka mid ahaa sanduuqa ama taabuudka loo yaqaano. Taabuudkaas way reer Bani Israa'iil way jeclaayeen, goob bay dhigi jireen. Markay halkaa ka arkaan ay ka khaawisaan, iimaankoodii baa xasilooni iyo naxariis bay dareemi jireen, iimaankooda kor u kici jiray. Marka waxay yidhaahdeen: waabanu iska joogjoogi lahayne, waabanu iska adkaysan lahayne, taabuudkaa naga maqan dartii ayaabaanaan joogayna, dagaalka waanu kula gelayna. Taabuudkaasi waa kan reer Bani Israa'iil maanta ay ku doodayaanay leeyihiin taabuudkaasi wuxuu ku aasan yahay haykalka Sulaymaan oo waddankan annagaa xaq u leh, Filistiin iyo islaamtoona xaquma laha. Marba taabuudkii wixii alaabtii ka hadhay nebiyadayadii hadday marba halkaa ku jirto, meelaan uga dhaqaaqayna ilaa inta la helaya haba yaraatee waxa weeyaan ma jirto. Waxaa la isla gartay markaa wuxuu ku yidhi Taaluut Jaalu, waxa weeyaan wuxuu ku yidhi boqorkoodii: ninka la yidhaahdo Taaluut ayaan idinka dhigayaa. Soo maydaan dalbanin in waxa weeyaan laydin sameeyo boqor? Taaluut baana boqor idinka dhigaya. Waanuu sheegay waxyaaluhu Taaluut ku doortay. Nebigii ay yidhaahdeen noo nebi noo magacow boqor, Taaluut baan boqor idinka dhigay buu yidhi. Way qayliyeen: sidee Taaluut boqor nooga dhigtaa? Aqbaliba mayna bay yidhahdeen Taaluut. Waayo waxay yidhahdeen hogaamiyaha shuruudo badan baa looga baahan yahay, cilmi baa looga baahan yahay, xikmad baa looga baahan yahay buu yidhi, siyaasad baa looga baahan yahay, jidh iyo xoog iyo waxa weeyaan geesinimo ayaa looga baahan yahay. Ta kalena Ilaahay baa subxaana wa tacala idiin doortay. Wuxuu sheegay nebigaasi, wuxuu u sheegay asbaabtii keentay in wax weeyaan murashaxa ugu fiican ee maanta loo dooranayo boqorku inuu yahay Taaluut. Asbaabtaa uu soo tiriyey uu Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa ku sheegay. Waxay yidhahdeen: abadan, annagu aqbali mayno. Waar maxaydaan u aqbalayn reer Bani Israa'iilow? Waxaanaan u aqbalayn bay yidhaahdeen, laba farci baynu leenahay. Farci boqortooyaduu leeyahay, farcina nebinimaduu leeyahay. Farcigan Yahuuda la yidhaahdaa waa dadkii boqortooyada reer Bani Israa'iil ku lahaa, Yahuuda, farciga Yahuuda. Farciga reer Yacquubna waa farcigii nebinimada aynu ka dooran jirnay. Ninkan Taaluut la yidhaahdaa farcigan Yahuudana maaha oo boqortooyadii xaquma leh, farcigan kale ee Yacquubna maaha oo nebinimo xaquma leh. Waa nin laangaaba oo magaalada meelaha iska meeraysta, waa nin shaqooyinka ugu yaryar mujtamacu ka shaqeeyaan waa nin qabta, waa biyoolo, biyuhu reeraha dameeraha dameertuu kula maraa reeraho, wax weeyaan biyuhu u shubaa, ugu dhaamiyaa. Waxay yidhaahdeen gelika dambena hargahaya waxaasuu ka xaraashaayo, wax weeyaan ka shaqeeya. Haba yaraatee ninkan Taaluut la yidhaahdo yeeli mayno. Walaalayaal, qofka bani aadamka markuu dariiqa keligii marayo ee waxa weeyaan qof saalixa yahay, cidi la hadli mayso. Qofku markuu qof wanaagsan yahay hanuunsan, hebel waa wadaado, hebel waa sheekh, hebel waa caynkaasaa la odhanaya. Laakiin qofkaas saalixii, walaalayaal, marka uu muslix isu bedelo ayaa dagaalka adduunyada ka bilowmaa. Ittaquu llah, icbudu llah, maa lakum min ilaahin hayruh. Waar tan joojiya, waar balwaddan iska daaya, waar siyaasaddan xumaanta inaga keentay inaga yareeya, waar qabyaaladan iyo dhibaatadan inaga joojiya. Qofku markuu yidhaahdo saalixii lagu ogolaa ma noqonaye, muslix buu noqonaya. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh alamiin baa la odhan jiray. Dadku dariiqay ku salaami jireen, way soo dhoweyn jireen, way marxabaysiin jireen. Saalix buu ahaa. Maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu risaaladii ku soo dejiyey Qur-aankii kariimka ah, muslix buu noqday. Markuu muslix noqdo Waxa weeyaan culayskii iyo dagaalkii iyo dhibaatadii ayaa biloobmaysa. Waxay yidhahdeen sidaa Nebi Maxamed uu nebi u noqdaa, waa nin agoona weeyaan. Kow, laba, wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Qur-aanka labadii ninee khatarta ahaa ee libaaxyada ahaa ee labada tuulo kala joogay, labada tuulo waa Maka iyo waxa weeyaan Daa'if, labadan ninee la leeyahay ma qur-aanku kusoo degdegana, Alwaliid ibnu Muqiir oo Maka jooga iyo ninkii thaqafiga ahaa ee Ibnu Mascuud la odhan jiray. Hadduu qur-aan soo degayo, dee labadaa nin ee ragga ah ee waaweyn ee labadaa waxa weeyaan magaalo ama tuulo jooga qur-aanku muu ku soo dego? Waa goorma? Waa markuu nebigu salawaatu ullaahi caleyh wasalaamuhu caleyh uu waxa weeyaan uu muslixa uu noqdo. Adigu raggii aakhirkii way iska aqbaleen. Maxay ku aqbaleen? Waxay yidhahdeen calaamadna tus, taabuudkii naga lumay ee ay naga qaadeen qoladii waxa weeyaan mushrikiintii naga qaadeen ee markay annagoo reer Bani Israa'iil nala dagaalameen qoladii naga qaaday ha lanoo soo celiyo. Haddii taabuudkaa lanoo soo celiyo, waxaanu aaminaynaa ninkan inuu waxa weeyaan uu waxa weeyaan boqor yahay, adiguna inaad nebi tahay. Sidaasaanu ku aqbalayna, anu dagaalkaa iyo aanu kula gelaynaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala taabuudkii soo dejiyey. Taabuudkii nebiye xagga cirka ilaa dhulka inta udhaxaysa ayaa nebiyo ayaa waxa weeyaan malaa'ig baa soo safatay, qolna xagga horey ka haysay, qolna hoostay ku soo gelbisay. Iyagoo arkaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taabuudkii uu hortooda uu keenay. Wa qaala lahum nabiyuhum in aayata mulkih an yaatiyakum taabuut. Waxaa calaamad u ah nebinimadiisa in taabuutkii Ilahay idiin soo celiyo. Fiihi sakiinatu min rabbikum, xasilooni xagga rabbigiina, iyo baqiyatu mima taraka aalu Muusa wa Haaruun, waa alaabtii ku jirtay waxa weeyaan sanduuqa. Markay walaalayaal ay arkeen arrintaa, sidaasay horta ku aqbaleen ay waxa weeyaan inuu ninkaasi Taaluut sidaasay ku caleema saareen. Saasaynu fahmaynahay. Sidaasaa markaa taabuutka ay arkeen reer Bani Israa'iil, iyagoo muran iyo dhibaatooyin culaysiye ka keenay, sidaasay ku aqbaleen inuu waxa weeyaan uu ninkaasi boqortooyada boqor uu noqdo. Way dhaqaaqeen. Markay dhaqaaqeen, adduunyada imtixaanaa lays imtixaamaa. Qofku muumin baan ahay un iska odhan maayo, imtixaanaa la maraya. Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu wala yaclamana alkaadibiin. Meesha waa lays imtixaamaya, meesha waa lays imtixaamaya. Markii hore itusoo taabsii bay haydoo taabuudkii waa la tusay. Markii dambena imtixaan baa yimid. Markay soo raaceen, si xaggay u socdaan? Boqorkiibaa hor socda, waxaa loo socdaa cadowgii eriyey ee dhibay in lagu duulo oo lala dagaalamo. Bartanka markay marayaan oy aad u haraadan yihiin ayuu nebigoodii ayuu wax weeyaan boqorkii Taaluut ku yidhi falamaa fasalat in Allaha mubtaliikum binahar, waynu soconnaa, goodha waxaynu la kulmaynaa webi. Webiguna waa webigan dalkan Jordan la yidhaahdo, waa webiga ku yaalla dhex mara. Webigaasaynu maraynaa. Waxa weeyaan qof allaali qofkii ka cabbaa isagoo harra aad bay u haraadan yihiin, qofkii ka cabba shaqay naguma laha oo aniga uu iga hadhaya, kii aan ka cabbina aniga wuu ila soconaya. Qofkii waxa weeyaan in mar keliya la kaban karayo, waxa weeyaan mar keliya ur waxa weeye iqtarafa ghurfatan biyadihi, qof gacantiisa mar keliya inuu kabado ku cabo mooyaane labadaa kale way iga hadhayaan buu yidhi. Xilligii webigii la gaadhay, dadkii laba qaybood bay noqdeen. Qayb aad iyo aad u lixaad leh, 80,000 bay ahaayeen baa la yidhi ciidankaa la socday Taaluut, 80,000 bay ahaayeen. 76,000 ayaa biyihii cabbay. Fasharibuu minhu ilaa qaliila minhum. Qaliilkaasi waxay mufasiriintu ku sheegaan ilaa iyo 4,000. Kaa way u sabri waayeen. Qofka bini aadamkii haddii biyo uu meel ka cabo shahwadeeda u adkaysan waayey, ciidan lagu sii socdo lala dagaalamayo, ma miyaa laga soo dhicinaya mise waxbaa laga qabanaya? Arrintu waa maya. Imtixaanay soo mareen. Imtixaanadii ugu waaweyneeda la soo mariyey waxaa kow ka ahaa marka waxaa kale laga yimaado in webigaa la yidhi ha ka cabbina oo intoodii badnayd ay ka cabtay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof waloo innaga inaga mid ah adduunyada ta wuu ku imtixaamaya. Dad baa Ilahay dhaqaalahooda ku imtixaamaya, dad baa Ilahay awlaaddooda ku imtixaamaya, dad baa Ilahay caafimaadkooda ku imtixaamaya, dad baa Ilahay xaasaskooda ku imtixaamaya, dad baa Ilahay ehelkooda ku imtixaamaya, dad baa Ilahay jaarkooda ku imtixaamaya, dad baa Ilahay madaxdooda ku imtixaamaya. Ogaada adduunyadan inay bilaa imtixaanaanay ahayn. Adduunyadu waa imtixaan. Qof walba meel baa waxa weyaan imtixaanku kaga socda. Ee sidii loo sabri lahaa, cibaadadana loo adkayn lahaa, macaasidana looga fogaan lahaa ayuunbaa waxyaa lagu dadaalaya. Qoladaasi markii afartaa kuni ay soo hadhay ayaa haddana afartaa kuni qayb ka midii ay ka laabatay, ay ka noqotay. Ugu dambayn waxaa la tallaabay Taaluut Boqorkooda waxaa la tallaabay raggii qaylqaylinaya lahaa dagaal baynu la gelaynaa, kaale boqor noo noqo, 300 iyo dhowr iyo toban qof. Walidaalika saxaabigii Bara ibnu Caazib radia Allahu tacala canhu waxa uu sheegay oo waxa weeyaan aayadahaasi waxay soo degeen wakhtiyadii ghaswadii Beder, oo saxaabigaasi wuxuu sheegay dagaal waxa weeyaan intii dagaalantay ee nebiga la dagaalantay Beder ee u jirtay 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen, waa isla nambarkii kala tallaabay Taaluut, waxa weeyaan biyihii kala tallaabay. Imtixaano fara badan ayay qoladaasi soo mareen. Weli waxaynu ku jirnaa markii ay tallaabeen. Imtixaankii ugu horreeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dagaalka ku farad yeelay. Imtixaankii labaad inay mucaaradeen in Taaluut boqor uu u noqdo. Imtixaankii saddexaad webigiina waxa weeyaan lagu yidhaha ka cabina. Imtixaankii afaraad intii hore intii ka cabtay kuwii kale qaylqaylinayey ee isfaaninayey inay iyaguna ay qasab ku noqotay inay iyaguna xaggii dambe ay kaga hadheen. Qaala aladiina yadunuuna annahum mulaaqu Allah kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiira. Number laguma socdo. Haddii number lagu socdo, ghaswatu Xunayn saxaabadu 12,000 bay ahaayeen. Haddaan Ilaahay subxaana wa tacala sida kitaabkiisa ku sheegay xagga dambe aanu sakiine iyo malaa'ig la dagaalanta oo u hilisa aanay imanin, dee 12,000 waxa weeye waa laga badiyey oo si xun baa waxa weeyaan dagaalkaasi qaybtiisii hore waxa weeyaan uu u dhacay. Arrinta kale waxaa dhacday markaa xaaladdu markay halkaa marayso ayaa ay dagaalkii la ishor yimid 300 iyo dhowr iyo tobanba weeyaan. Ninkii Jaaluut baa soo istaagay. Jaaluut waa boqorkii waxa weeyaan qoladii ee ka soo horjeeday reer Bani Israa'iil, nin boqora oo xoog weyn oo ciddii u soo baxday la dagaalantaba uu ladgo uu dilo ayuu ahaa. Ninkii la odhan jiray yaa u baxaya baa la yidhi, ninkii la odhan jiray Daa'uud calayhi salaam oo inan yara oo waxa weeyaan aabbihii la socda Iisha, aabbihii Iisha ayuu la socday iyo 13 ay walaala yihiin, ayaa isagoo nin yaroo dhallinyaro ah. Markaa Taaluut wuxuu yidhi qofka ninkaa Jaaluut u baxay ee dila xoolahaygana bar baan siinaya, boqortooyadana isagaa yani isagaa igu xigaya xagga boqortooyada oo isagaa i dhexlaya. Daawuud baa u soo baxay. Daawuud warafbuu dadka ku dhufan jiray, bahal miqlaac la yidhaahdo, warafkii buu ku dhuftay madaxa, dabeetana wuu u dhacay, wuu ka daba tegey isagoo dawaqsan baa waxa weeyaan madaxa wuu ka gooyey. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guusha u siiyey Taaluut iyo qoomkiisii nambarka yara ahaa ee Daawuud calayhi salaamna wax weeyaan uu la socday. Daawuud sidaasuu boqortooyada ku sugo, markii dambena uu boqor noqday. Taaluutna inantiisii ayaa waxa weeyaan uu u guuriyey, uu uga dhigay ayaa waxa weeyaan uu uga dhigay abaalmarin. Walaalayaal, ee khayrka iyo wanaagga qofka bani aadamkii waxa weeyaan uu ka hadlayo ama qofka bani aadamkii uu samaynayo, dadka in yaruun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku duwaa. Waana aayadaha Rabbi subxaanahu wa tacaala ee kowniga ah ayaa arrinta taasi ay waxa weeyaan ay ka mid tahay. Walidaalika Ibnu Jawsi raximah Allahu tacaala inaanu dhalay buu masaajidka salaad jimcinta sidan oo kale loo tukaday ayuu masaajidka inankiisii istaajiyey. Wuxuu ku yidhi casuumad baan sameeyee, aabbo waxaad samaysaa cid allaaliya ciddii ku tukatay masaajidka soo kaxeeyo guriga haynoo raacaan. Wuxuu ku yidhi aabba dee 1000 iyo ka badan baa inala tukataye, gurigeennii deeqi maaye, cuntona intaa ileeg dadka intaa ileeguma haynee, sideebay wax weeyaan dadkaasoo dhan ay maanta aynu soo kaxayna ayaanu keennaa. Wuxuu ku yidhi waxaad samaynaysaa, waxaad weydiisaa uun imaamku maanta labadii ragcadoodee salaaddii jimce suuradahee buu inagu tujiyey, intaasuun weydii. Kii kuu jawaabay jawaab saxa ku siiya dhinac istaaji, intaa wax weeyaan imtixaanka ku najaxday soo kaxee. Dabeetana inankiibu kolba qof buu tujiyaa, imaamku muxuu inagu tujiyey? Intooda badan way garan weyday, toddoba keliya ayaa gartay oo yidhi wuxuu inagu tujiyey suuraddaa iyo suuraddaa, ama aayadaha suuraddaa ku jirta iyo aayadaha suuraddaa ku jirta. Toddobadiibuu dabeetana walaalayaa soo kaxeeyey. Markaasuu ku yidhi waa runtaayo, in yarunbaa khayrkuu ku duxaa, in yarunbaa jimcihii tukatay. Waxaa laga yaabaa intaynaa kan joogteen in yaruu Ilaahay subxaana wa tacaala uu maasijka iyo waxa laga hadlayo uu garadsiiyo. Kaa hadlaya laga yaabaa inaanu isagu fahansanayn ba hadduu doono, in fadhida ay hadalkaa iyo macnaha ay fahmayso. Marka waxa weeyaan khayr walba in yarunbaa waxa weeyaan ku intifaacda, Ilaahay ku anfaco. Walidaalika waxaan 80,000 ayaa 300 iyo dhowr iyo toban Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfacay. Walaalayaal, intaa markaan ka gudbo waxaan in yar ku darayaa maxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisadan Jaaluut iyo Taaluut kala dhex martay ee Nebi Daa'uudna waxa weeyaan uu magaciisu ku soo baxay. Maxaa ugu waaweyn ka faa'iidaynaa? Kow, in wanaagga iyo inuu hanuunsanaado waalidku ay sabab u tahay in awlaaddiisuna awlaad fiicfiican ay noqoto. Dagaalka waxaa ku jiray Iisha aan idiin sheegayey oo waxa weeyaan Nebi Daa'uud waxa weeyaan aabbihiya iyo 13 uu dhalay. Dee Nebi Daa'uud waa kii soo baxay ee dagaalkii isagii galay ee Ilaahayna subxaana wa tacala abaalmarintaa uu siiyey. Qofku haddii uu doonayo nolol fiican oo tayiba, walaalayaal, hadduu doonayo awlaaddiisu inay awlaad fiicfiican oo saalixiina ay noqdaan, naftaada horta marka hore ka shaqee. Adigoo aabbaha ama adigoo hooyada waalida, Saalix noqo, qof wanaagsan noqo, qof khayrka ka shaqeeyo, khayr ku hadla noqo. Taasi markaa waxay keenaysaa in awlaadaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saalixiin wanaagsan uu ka dhigayo, xataa walow lam takun macahu, haddaad xitaa aanad markaa joogin ama aad safar ku maqan tahay dheer ama waxa weeyaan aad dhimatayba, Ilaahay subxaana wa tacaala waladka aabbahood saalixa yahay. Inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala awlaaddaa sida fiican loo koriyey walad saalix oo xayaat fiican iyo nolol wanaagsan hela ayay noqdaan. Laakiin anigu meelahaasaan ka qaylqaylinaya, cibaadadeydiina waxay noqonaysaa wagash wagash, masaajidkana haddaan ugu bataan ugu fiicanahay maalinta jimcaha ayaan imanaya, awlaadaydiina Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas waxa weeyaan jannada halka ugu sarraysa ha ku cidhiidhiyaan. Arrintaasi arrin soconaysa ma aha. Arrinta labaad waxa weeyaan in ummad walba ay tahay in laga helo dad ahlul caqliga la saaxiiba oo ummaduhu markay isqabsadaan, dadku markay isfahmi waayaan, isku daya Ilaahay subxaana wa tacaala dartii inay heshiis iyo sulxi iyo wanaag iyo culays lagaga baxayo cidhiidhiga inay la yimaadaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxaanu qisadan ka faa'iidaysanayno qofka qaa'idka ahi ee dagaal ku jira ee uu hagaajinaya waa inaanu xaqirin cadowgiisa ka soo horjeeda ama dadka waxa weeyaan la tartamaya, waxa weeyaan waa inaanu hoos u dhigin ama aanu xaqirin. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisadan kalsoonida in Ilaahay subxaanahu wa tacaala in cizida iyo sharafta iyo guusha laga helayo in kalsoonida Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu qabo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofka bini aadamkii goob walba iyo goor walba inuu ducada uu badiyo. Markii waxa weeyaan la tallaabaya, markii dhibaatadu ay dhacaysay, rabbana afriq calayna sabra wathabbit aqdaamana wansurna cala alqawmi alkaafiriin ayay raggii la socday Taaluut ay ku ducaysanayeen. Adducaau huwa alcibaada. Tallaabo walood qaadaysa ducada ku dar, goob walood joogtid ducada badi. Wakhtiyada ducada Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalay asbaabaha ijaabada ka mid ah waxa weeyaan wakhtiyadaana si gaara u sugo oo ilaasho. Qisadaa waxaynu ka baranaynaa sabriga iyo in qofku dulqaadasho badan yeesho. Qisadaasi waxay tahay tacsiye u tahay ummadda islaamka ah ee iyagoo dadka ugu cizi badan oo ugu tiro badan oo ugu sharaf badan, haddana maanta waxa weeyaan lagala wareegay wax walba, muqawimaadkii nolosha lagala wareegay, tiknolojiyadii lagala wareegay, hubkii lagala wareegay, dhaqaalo baan ku jira uunbay islaamkii walciyaadu billah ay noqdeen. Markaa taasi waxay keenaysaa inuu qofku ogaado reer Taaluut iyo reer Bani Israa'iil oo waxa weeyaan dhibaato fara badan haysato, oo qaxay, oo dabadaha u cararay, oo dumarkii laga xumeeyey, oo awlaaddii laga gowracay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasrigii mar dambe uu Rabbi siiyey. Walidaalika nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkii Abi Hurayra min xadiid Ibni Maajata iyo uu soo wariyey iyo keyrkiiba, Axmed iyo keyrkiiba, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: satakunu sanawaatun khadaacaatun fi aakhiri zamaan, aakhiri zamaan sanado khiyaamo badan oo culays badan oo indhasarcaad badan ayaa dadka ku soo foodle aakhiru zamaanka. Maxaa calaamada u ah? Nebigu muxuu sheegay? Yukadabu fiiha asaadiq, qofka runta sheegaya beenaala la leeyahay, qofka beenta sheegaya waa runsheeg la soo dhawaynayo oo maxaafisha halka ugu sarraysa wax weeyaan la fadhiisinayo oo mikrofoonka isaga loogu hordhiibayo weeyaan. Wa yukhawanu fiiha alamiin, qofka aaminka ah ayaa khaayin lagu sheegayaa, tuuga waxa weeyaan. Wayatakalamu fiiha alruwaybida, dadka qolada ruwaybida loo yaqaanaana hadalkay badinayaanoo meel walba ka qaylinayaan. Man hum? Wuxuu waxa lagu yidhi nabiga: yaa rasuula Allah, man hum alruwaybida? Ruwaybidada aad sheegaysaa waayo? Wuxuu yidhi: alrajulu asafiih attaafih yatakalamu fii amri alcaama, qofka saafi ah ee nacaska ah ee doqonka ah ee arrimaha caamada ee dadka ka dhexeeya meelaha kaga qaylqayliya, isagoo wuxuu u taraya iyo wuxuu qabanaya toona haba yaraatee aanay jirin. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisadda, walaalayaal, fadliga Daawuud calayhi salaatu wasalaam iyo waxa weeyaan geesiga uu ahaa ee noqotay nuqdad ama dhibic ay isbeddel weyn adduunyada iyo taariikhda islaamka uu kaga dhaco. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in dadka Ilaahay adeecaa nambarkoodu ay yar yihiin, caasiyiinta iyo mukhaalifiinta ama amarka Ilaahayna subxaana wa tacaala ay badan yihiin. Fasharibuu minhu ilaa qaliilan minhu buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Kadalika waxaa ugu dambaynu ka faa'iidaysanaynaa qofka bini aadamkaa dhaldhalaal iyo shahwado ayaa hortaagan adduunyadan. Qofku inuu shahwadiisa la dagaalamo, xakameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeyaan sharcigiisa ilaaliyo. Adduunyada quruxdeeda qofku haddii uu doonayo, quruxda adduunyada ee aad helaysaa waxay ku xidhan tahay quruxdaad cilaaqadaad la leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii aad adduunyo wanaagsan doonayso, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu amray u noolow, ha u noolaani sida adigu doonaysid inaad waxa weeyaan u noolaatid. Daacadda Ilaahay ku sabir iyo khayrka ka samir waxa weeyaan muxaramaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa nahiyey. Wixii qadara Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu keenayna Ilahay baad subxaanahu wa tacaala aad uga Rabbi subxaanahu wa tacaala aad uga mahad celinaysaa. Walaalayaal, markaan intaa muxaadarada khudbadda cinwaankeeda aynu ka hadlaynay Taaluut iyo Jaaluut aynu waxa weeyaan ku dhammeeyey, intaa labada daqiiqee soo socota waxaan doonayaa inaan xuso goob aan Waxa weeyaan tegey salaasadii dhoweyd meeshan la yidhaahdo Sahan ee waxa weeyaan cilaajka aynu naqaano ee ah goob aan u arkayo meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Meeshaasi maalintii dhaweyd salaasada ee walaaluhu igu casumeen, waxaan soo arkay waxyaalaha mucjisooyin fara badan baan meeshaa ku soo arkay. Horta marka hore waan uga mahad celinaya walaalaha hawsha Sheekh Bashiir iyo ragga la socday, Kayse waxa weeyaan Samatar iyo ragga hawsha gacanta ku haya, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Walaalaha halkaa ugu tegey waxa weeyaan waa dad aqoon-yahana, dhakhtaro, looyaro, injineero, macallimiin. Culays yar unbaa fuulay, wax weyn kuma hayo. In yaroo culaysa ayaa xagga maskaxda yaro fuulay. Sababtay doonto ha noqoto, wuxuu cunay ha noqoto, wuxuu cabay ha noqoto, tasarruf ha noqoto, waxay noqon kartaa mowqifu maskaxdiisu qaadan weyday qaqdaa inuu qofka bini aadamkii uu wax weeyaan u culaysba uu ku dhaco. Sababtu tay doonto ha noqote. Waxaan u tegey walaalo dhimir ahaan waxa weeyaan in yari khalkhal yaroon badnayni uu jiro, laakiin dad wadadee aqoon-yahan oo guryo fiicfiican ka wada yimid. Culayskaasi qof waloo inaga horta inaga mida buu ku dhici karaa. Adduunyada way mashaakil badan tahay, way culays badan tahay. Qof waloo inaga mid ah ayay arrintaasi ay ku dhici kartaa. Maanta waad caafimaad qabtaa, maskaxdaada waa 100%. Beri tuulaad soo toosi kartaa adigoo wax dhaqaaqayn ama wax kale xinjir Ilaahay naguma keentay maskaxda ay u cararto. Waxaan tegey goob nadiifa, waxaan tegey goob ratiban ood moodid inay dowlada ka shaqeeyeen. Hawshii loogu talagalay dowladuhu inay qabtaan ayaa walaalaha brivatekii Ilaahay khayr ha siiye ay qabteen. Masaajid aad quruxda ayaabtid oo cashar tafsiira ayaa ka socday, ardayda bar baa dhiganaysay. Garoonku badeedoo lagu ciyaaro qayb baa ku ciyaaraysay. Ee farsamada gacanta iyo dawaarka qolooyin baa dhar tolaysay, aanu dharkoodii soo aragnay, iyo farsamooyinka gacanta ee kale. Qolooyin baa casharra u socdeen, sidii machad islaamiya baa meesha ka furan. Dhakhtarkii baanu tagno, dhakhtaradii fadhido oo neeras fadhido oo dhakhtarka maskaxdu uu jadwal leeyahay oo time table uu soo siyaarto. Goobtii muxaadaradaanu ku qabannay oo qaaco weyn oo waxa weeyaan laysku arki karayo, meel waxa weeyaan makhaayadoo kale oo loogu talagalay qofka markay ehelkiisa u yimaadaan inuu waxa weeyaan soo siyaarto. Halkii laabkii dhiigga lagu baadhayey oo inan dhalinyari oo technician fadhiyey. Xitaa waxaanu soo aragnay laab ilkaha ah oo hadday xitaa wax yar jaaj gareeyaan Hargeyso dhan malakiyuu qabsan lahayd, oo xitaa kii yani ilkuhu xanuunaan ilkaha lagaga saarayo, dhakhtar dantiisii uu joogo. Meel aad iyo aad u cajiiba baa walaalayaal aan soo arkay. Walaalahaasi way inoo baahan yihiin. Anuu ma sheegayo walaalaha mas-uuliyiinta, walaalaha meesha degan baa inoo baahan inaynu isku wakhti gelinno. Sanadkii maalin Allah ka yeelay inaad soo booqato ood soo aragto, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celiso nimcada caqliga iyo maskaxda iyo maanka kaamilka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Oo adigoo maskaxdaada 100% tahay aad cabaadayso ood cabanayso ood waxa weeyaan adigoo wax walba haysta haddana waxyaalo kale ay kuu muuqdaan. Calaamad bay u tahay walaalayaal taas inaynu soo aragno. Qofkii Ilaahay wax siiye neef u geyn karaa, qofkii jooyad beriisa u qaadi karaa, qofkii u ducayn karaa. Walaalaha Sahan xarunta dhimirka, walaalayaal, iyo xarumaha la mid ah ha laga warhayo. Dowlad iyo shicib iyo afraadba haynu hoos u eegno, haynu booqanno, haynu ka warhayno, haynu u ducayno. Dadkeennii baa ku jira, hebel walaalkii, hebel adeerkii. Yani waxa weeyaan maalin maalmaha ka mid baa dhici karta in adoo ku jirtid. Dad dalkan wax ka ah baa dhici karta inay soo mareen ama ay maantadaaba ay ku jiraan. Marka hawshaas Sahan waxaan leeyahay walaalaha Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro, khayrka iyo wanaagga ay ka shaqaynayaanna Ilahay waxaan uga baryayaa fii maqcadi sidqin cinda malika muqtadir Ilahay subxana wa tacala inuu miisaankooda iyo meeshooda iyo goobta ay aakhira ku dambaynaya Ilahay subxaana wa tacaala inuu wax weeyaan ka dhigo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Noqonkii dadkaaga iyo waxa weeyaan meeshaad joogtid ka muuqda waxna ka tara. Ummad baa jirta mikrofon uun qabsanaysa, meelahaasun ka qaylinaysa, wax kala dhacsanaysa, wax allaale waxay dadka u qabanayaan hadday doontaanay jirin. Walaalahaasina si aamus aan hadal ku jirin oo sanqaryariya ayay hawshii aan soo arkay, idinkuna haddaad tagtaan aad soo arki doontaan, ayay waxa weeyaan ay ku jiraan. Ilahay subxana wa tacala barakeeyo. ألا وصلوا وسلموا على رحمة المداة والنعمة المزداة، فقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن بقية عشرة وأهل.
الشجرة، وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصرهم على اليهود وعلى عدوك وعدوهم أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.